Codsanayaa cafis iyo masaamax. Abtiyaashay waxaa ka codsanayaa cafis iyo masaamax. Aniga mar dambe qaladkaa galma ku laabanayay. Abtiyaashay waxaa ka codsanayaa cafis iyo masaamax. Shalay ani nin yaraa iga caqli badi, nin iga weyn oo i dhali kara iga caqli badiye. Asagaa igu dhahay saas iyo saas samee. Gabar yaraa ahe, gabadhiina ahe, iyo cafiya, iyo cafiya, iyo cafiya. Soomaali weyn ayadoo i fiirsanayso yaa oo intaasoo boqol oo kun oo dadoo i daawanayaan. Abtiyaasheed waxaa leeyahay gabadhiina oo uur leh oo xaamila oo ninkii soo dayacay oo weliba gumaysi loogu soo daray oo lasoo rafaadiyey ahe. Xamarna waa wadankeyga, mana ka maqnaan karo, mana ka maarmi karo. Shalna waa qaldoomay, ma qaldoomana Ilaahay waaye. Qofka biniaadanka wuu qaldoomaa, anigana waa qaldoome. Qaladkaa galna mar dambe kuma laabanayay.
Dowladda dhe dowladda Dowladda, dowladda,
Dowladda
dowladda, dowladda dhe.
wax ma ka sameynin abtiyaasheeda, dowladda wax ma ka sameynin.
Haameyda waa dowlad wejiine, waa rag sarsare weji abtiyaashaha, waa dowlad.
Maa laakiin dowladda macaayin Dowladda macaayin ayakii
Macalin Mahdi. Haa, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi soo dowlad maaha.
Macalimaadii waxaan kaa codsanayaa inaad iska kii cafisid. Gabara ahe, qontonleeya ahe, caqliguma dhamaystirna. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay dumarku waa diinku diinta iyo caqligaba nusqaan ka yihiin, ma dhamaystirno.
Haa.
Diinka iyo caqliga nusqaana ka yihiin, ma dhamaystirno dumarka. Abtiyaasha waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, cafis iyo musaamaxa ay fadhiyaan. Qonton leeyahay, waa qaldoome, ma qaldoomana Ilaahay waaye, ma qaldoome Ilaahay waaye, Ilaahay unbaa qaldoomin. Waa qaldoomay, qaladkaygana mar dambe kuma laabanayo, mar dambena waxaasoo kalama sameynayo. Abtiyaasheed waxaa leeyahay wax allaale waxaa ii soo goysiina diyaaraa u ahe. Abba hal mal aamusi gaabine. Wax allaale waxaa ii soo goysiin diyaaraa u ahe. Gabadhiina ahe, waa i canaanin kartiin, waa i garaaci kartiin, wax walba waa igu samayn kartiin. Gabadhiina ahay, diyaar ahe, wax allaale waxaa ii soo goysiin. Laakiin waxaa ahe gabadhiina oo qaldoonte, ma qaldooman wadankeyga faamiliga jooga dad adinkana waalida ii tihiin. Gabadhiina oo naga qaldoonta ahe, iska kee cafiya, iska kee cafiya. Ma qaldooma Ilaahay waaye, iska kee cafiya. Gabar uur laan ahay oo xaamila ahay oo ilmihii lagu dayaca ahay oo qalbiga laga jebiya ahay oo la abuse gareeyaan ahay oo waxaan ahay mustaqbalkeeda lagu ciyaaray oo nolosheeda lagu ciyaaray oo Soomaali weyn oo dhan lagu caybeeyey. Waxaasoo dhan ninkayga igu sameeyey oo weliba ninkayga intuu fiidoyaal iga duubay fiidoyaashii igu rakaateeyey. Waxaasoo dhan ninkayga igu ninkii aa dadkayga ka doortay, ninkii aa shalay aniga faamilkayga ka doortay aasaasii ceebeeye. Gabarna weligeeda nin faamilkeeda ka dooran jirtay oo ninkana dayaci jiray. Ani gabar ninkeeda faamilkeeda ka dooratay anigu uma horeeyey. Gabar oo ninkeeda intay faamilkeeda ka dooratay oo ninkii uu dayacayne aniga uguma horeeyey. Maanta meelaa aada ma haysti, meelaa ku noolaada ma haysti. Maanta qof aabbo ibiilanayo ma qabi oo aabahayga muxuu ahay anoo yaroo 9 bilood jiruu iga tegay. Intaasaa laga nus doolar iguma sheegto. Hooyaday maanta ayadaa xanuunsan oo lug laba meel ka jabtay. Maxaa kuu soo haray? Maanta walaal iga weyn ma qabi, wiil iga weyn ma qabi, ilama dhalan. Gabar iga weyn ilama dhalanin. Madiya ahee, iska kee cafiya.
Wadankii waan u xiisay dhe.
Iska kee cafiya. Haddaa caawisan tahay xataa haddaa caawisid adigana Ilaahay wuu ku caawinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi isku naxariista ani naxariiste. Hooya ahe, hooyaday waa u xiisay. Maanta hooyaday gabar kale may dhalin.
Qabsanaysaa?
Sidoo kale waa u xiisay aabahayga, aabahayga oo isoo korsaday oo hooyaday qabo.
Ah, ah.
Sidoo kale gabadheedana waa u xiisay, aadaa ugu xiisay. Gabar yaraa dhalaa ii joogto oo 4 jir ah, ayadana aadaa ugu xiisay. Aan iska kii cafiyo.